Asalaamu calaykum, magacaygu waa Luuna. Kusoo dhawaada channelkan Walaalo Sheeko. Maanta waxaan ka sheekeynay qiso cajiib ah ka yaabtaan. Fadlan la socdo sheekada si taxadar leh u dhegeysta. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo imtixaanka noo soo dhow yahay, ayaan imtixaanka diyaarin, waxaan inaa xifdiyo. Kadibna waxaan maqlay hooyada oo qaylinaysa. Runaantii waa yaab, xaggeediina waa u soo orday. Waxaas, "Hooye, maxaa ku dhacay?" Waxaan arkay walaashii oo halkaa taala. Kadibna hooyana waxay ahayd, waa gabadhii waa ay suuxday, waxaa ku dhacay? Hooyan aad ayay u ooyeysay, anna waa ay yaabanaa. Gabadha kale biyo usoo qaad, maxaa ku dhacay tolo gabadha? Kadibna hooyan aad ayay baroonaysaa. Ku hooy, gabadha maxaa ku dhacay, ma ii sheegi kartaa? Waxay tahay iyadoo dhar wata ayay gabadhu dhacday. Kadib dhar ayay siday, dharka culayskoodiina waa uu dhibay. Kadibna iyadiina intii miirkii ka tegay bay dhulka ku dhacday. Marka aniguna waa fahmay walaash inay matelaysid. Waxay isheena kala qaaday. Ana waxa ku hooy, gabadhan been ayay sheegaysaa, niyadda ayaan ka gartay. Yani awalba waa garan walaashay inay matay. Waxa ku hooy, gabadhan waa beenta, waxba ma suuxin, been ayay kuu sheegaysaa. Waxay rabtaa inay dharka ka baxsato oo dharka anigu aan dhaqo. Marka waxaan odhan, hooy, waxay kuu matelayso miyaad walaanta? Walaasha sidee saa ugu leedahay? Waa maxay waxaan sheegay? Walaasha inay xanuunsanayso uma jeedid? Adiga ayaa dharka dhaqaya. Runaantii anna aad ayaa u naxay. Markii dambe soo kacday, waxaana tiri, "Maxaa igu dhacay hooyo? Anigu xaggee ayaan jooga? Ma ii sheegi kartaan?" Kadib anigana waa ogaa inay matelayso, waxaan beentay tahay. Kadib anina waa canjir, waxaa ku yidhi, "Xaggee jooga hooyo? Waxaan igu dhacay waa maxay? Ma ii sheegi kartaan?" Kadib hooyo ay igu xanaaqday, waxay tiri, "Maxaa gabadha u canjilaysaa? Dhibaata inay ku dhacdayna waa ujeedaa. Or usoo qaad dawadii, usoo qaad biyana usoo qaad." Kadib hooyo markaas gabadhan aad ayay kulkoolin jirtay. Waxay gabadheedii aad ayaan ugu farxay markaas soo kacday. Run ahaantiina aad ayuu dhiba xanuunkaagu, anigana aad ayaan eegaya, sababta hooyo gabadha waa ay jecleed, markaasna waa iyadii ayay xooga saari jirtay oo aadna u kulkoolin jirtay. Orod tag oo gabadha kiniin usoo qaad, maxaa agteeda ka taagan tahay? Gabadhan waa xanuunsanaysa, adiga ayaa dharka dhaqaya. Runaantii hooyo marka ay tagteen, aniga madaxa ayaa xanuun. Wax beenta maxaad hooyo ugu sheegaysaa? Waa maxay waxaan maaskadis maan aakhira lagugu cadaabeen? Waxay tiri, haa, waan ku qanciyay hooyo ugu dambeyntii. Alxamdulilah, waxba igama gelin haddaa hooyo ku qanciyay. Dharkan anigu ma dhaqayo, musalsalkayga ayaan daawanaya. Anigana ciil ayaa qabtay. Labadeena shaqo ayaa ku kala qoran. Isbuucba qof ayaa shaqada qaban jiray. Maalin aniga ayaa dharka dhaqi jiray, maalin iyada ayaa dharka dhaqi jirtay. Maalin kasta qof ayaa hawshu qorna. Maalin aniga guriga ayaa hagaajin jiray oo qalabka korontada ayaan ku hagaajin jiray, marna qof ayaa dukaanka alaabka dooni jiray, marna qof ayaa dharka dhaqi jiray, oo waxaas way inoo kala qorshaysnaayeen. Laakiin iyadu dhaqan xumo ayay dheereed. Maalin kasta markii dharka loo diro aad ayay isku xanuunsan jirtay oo dhulka ayay ku dhici jirtay. Maalin dambe ayay igu tiri, "Musalsalkii aan jeclaa ayaan hadda daawanay, meel macaanna waa uu marayaa, marka adiga ayaa dharka dhaqaya." Runtii aniga marka arrinkaa maqlay madaxa ayaa xanuunay. Waxaa tiri hooyana aniga u sheegay, qolkii hayay ayaan hadda iska tegay, TV-ga waa iska daawanaya, waxaas shaqada adiga igu taalay, supermarket adiga ayaa la kusoo iibinaya. Runtii aniga waa karay, waxaan sameeyay ma garan, sababta haddaan ku qayli ogahay inay hooyo imaagayso. Dharkaygiina si nadiif ayaan iskaga dhaqday. Runtii madaxa ayaa xanuunay. Waxaas haddaa hooyo u sheegtay, hooyo way ku xanaananaysa, waxay ku oranaysa, "Gabadhan maxaad waxaad yacni aga sheegaysaa? Waana beenta." Sababta hooyo markaas aad ayay kulkoolin jirtay. Xisaabta waxaa ku darsan aniga gabadha mataana ayaan nahay, laakiin qoyska hooyada iyo aabahay gabadhan aad ayay u jecel. Markaas iyada ay la sheekaysan jireen, hadiyadna way u keeni jireen. Xitaa aabahay saa ayuu ahaa, markaasna hadiyad ayuu u keeni jiray. Aniga ciil ayaa qaban jiray oo cidna dhinacaygama soo eegi jirin. Iyada ayaa markaas dhinaceeda la eegi jiray oo lagu hareeraysanaan jiray, mana dareemi jirin. Laakiin anigu waxbarashadii aad ayaan ugu dadaali jiray oo markastana waxaan jeclaa inaan kaanti waad galo. Run ahaantii hooyada iyo aabahay aad ayay walaashay u jeclaayeen. Anu yaraanteeda waxaan jeclaa dabaashida. Laga soo bilaabo fasalkaygii labaad ilaa hadda dabaasha ayaan aad u jeclahay. Tiimkaygana guulo badan ayaan u soo xareeyey oo bilado badanna waan ku guulaystay. Saa tahayna haddana waalidka iima yimaadaan, oo markasta walaasha iyaduna waxay ciyaartaa kubadda kolayga. Markasta iyadu way khasaartaa, kuma guulayso. Tiimkeeduna waa tiim faashil oo markasta khasaara. Sida ay tahay hooyo iyo aabe markastana waa u yimaadaan, wayna dhiirigeliyaan. Anigoo intaa guulaysanaya ima yimaadaan, mana garanay waxay igu iman waayeen. Anigu markasta dhinac ayaan ka fiiriyaa bal inay yimaadaan, laakiin hooyo iyo aabe ma joogaan oo waxay u tagaan walaashay. Maalin maalmaha ka mid ayaan ku guulaystay bilad dahaba, oo waxaan ku guulaystay masaafadii ugu dheeleed ayaan dabaashay. Runaantii aad ayaan u faraxsanaa. Kadibna xaafadda ayaa imaanoo biladii yacni surka iigu jirto. Waxaase waa intaas hooyo aabe ku arkaan, laakiin cidna waa ay soo eegi weyda. Hooyo aabe waa iska mashquulsanaayeen. Haddana miiska ayaan la soo fadhiistay, yani cuntada lagu cuni jiray. Cidna way ila hadli weyda. Anigana madaxa ayaa xanuunay. Hooyo aabe ayaan weydi, "Hooyo, maxaa ninka khaldan? Soo ma jeeda inaan bilad dahab kusoo guulaystay? Hooyo, ma arkin inay bilad dahaba tahay, hadda ayaa igu horeysa, bilad ayaa kusoo guulaystay." Aab, wallahi waxaa moodaya bilad feega oo ma arkin inay bilad tahay, hambalyo ayaan ku leeyahay. May hooyo aabe, gabadha ayaa jeceshihiin, markaasna iyada ayaa dhiirigelisaan, iyadoo aa ogtihiin inuu tiimkeedu markasta uu khasaaray ayaad u tagtaan oo dhiirigelisaan. Aniguna weligay iima iman. Intaan kubadda yani dabaalanayo dhan iima iman. Gabadha ayaa markaas jeceshiin oo u timaadaan. Aniguna yani ma garanayo waxaad gabadha ku jeceshihiin. Maalin labadiina mataana ahayn, maxaa noo kala jeceshihiin? May gabadhaydii, gabadhan waa walaasha kaayo, waxba ha isbarbar dhigin. Markasna iyaduna waa kaa yartay xisaabta kulsa, adigo walaashid ka weyn ayaa tahay. May hooyaha ilaawin, gabadhan yacni mataana ayaa nahay, yacni 17 yani saacadood bes ayay aan ka horeeyey. Markaasaa macnaheedu maaha inaan yani aan ka weynahay. May gabadhaydiyey, 17 saacad macaadaa ka weyn, walaashid ka weyn ayaa tahay, iyaduna waa walaasha kaa yar. Marka ilaahuma 2 saacadood haddaa rabtid ka horeysa, laakiin walaasha ayaa mar dambe ha isbarbar dhigin oo iyadu way kaa yartahay, waxyaabo badan ayay leedahay. Marka hooyo aaben waxay difaacanayeen ra'yigoodii, oo iyaguna ra'yigooda aad ayay u adkaayeen. Iyaduna way dhegeysanaysa, madaxa ayay u ruxaysay oo waxay leedahay, "Waxaas sax weeye, anigu waan ka yarahay, iyaduna waa iga weyntahay, maxay igu dayanaysaa?" Runaantii aniga madaxa ayaa iga xanuun jiray. Waxaas waxba ha hadlin, iska aamin, iska aamusta ayaa kuu khayr badan. Maalin maalmaha ka mid anoo halkaa jooga ayaa hooyo iyo aabe hadiyad waxay u keeneen walaash. Intaa soo kacay ayaan soo boy, waxaan arkay hadiyadii oo hadiyad la siinay. Hadiyadii laabtoon ayay ahayd, anigana jaakad ayaa lay dhiibay. Runaantii anigu waa ayaabana, ma garanay waxay hooyo iyo aabe gabadha ku jecel yihiin. Imtixaankan isku natiijo ayaan keenay, laakiin aniga waa lay canaantay. Wax lay gabadha waxba aan akhrinaya, damiinada ayaa tahay.
Iyadiina yani halkaa ayay games ka ciyaaraysa oo cidna lama hadleen. Qolka ayay iska gelaysay, waxbay iska daamaysay musalladeeda, cuntadeena iska cunaysay. Ruhaantii ma garanay ma haddii homework loo soo diro, hooyo ayay la imanaysa, waxay hooyo, gabadha Luuna ha iga shaqayso, anuu kama shaqayn karo, iyadu shaqada ha qabato. Markaasna gabadha yani aad bay u ariweeloon jirtay. Markaas aniga ayaa la yeeri jiray. Maalin maalmaha kamid hooyo ayaa noo yeertay, waxay tidhi, yaa maanta ku qoran supermarket oo adeeg noo soo qaadaya? Kadib waxaa ku hooyo, gabadhan ayaa ku qoran, yani Raani ayaa ku qoran. Iyadana waxay tihi, hooyo, madaxa ayaa xanuunay, ma aadi karo, waan aadi lahaa, laakiin walaashay Luuna oo daryada ayaa tegaysay. Runaantii aniga madaxa ayaa xanuun, waxaas haddii aad hadasho hooyo ayaa ku oranaysa gabadha walaasha kaa yar inaad ka doontid wey, maadaama ay xanuunsanayso. Si ay tahayna waa iska aamusay. Waxaas intaa iska aamus, inaa iska aamus ayaa kugu khayr badan intaa hooyadaa la murmi lahay. Kadib anigana waan soo baxay, dukaankiina waan ka soo baxay, laakiin walaashay waxaynu samaynaysa waa khaladkeedii ugu weynaa, weligeedna waa ay ka shallayn doontaa. Runaantii anigu waan soo baxay anoo daalan, iyaduna game ayay iska ciyaarisay, midna musalada ayay daawanaysay. Kadib supermarketka ayaa soo gaday, adeegeygina waan iska soo qaatay. Hoostana waxaa ka lahaa, maalin kasta adeeg aan adigu u qornay laguu diray waa maxay? Kadibna supermarket ayaa soo gaday bahalkiina, saladiina waan soo qaatay. Kadibna alaabtii ayaan ku gurtay, alaabtiina ayaan ka eeganayay, yacni bahalka warqadda igu qornayd, alaabtii o dhan waa soo qaatay. Kadibna gabadha cashier-ka ayaan imi, alaabtiina waa ii xisaabisay, islaan ayaa iga horeysay. Kadibna alaabtii marka aan u dhiibayay si fiican igu xisaabisay. Alaabtuna aad ayay u badneed, waqti badan ayay ku qaadatay inay xisaabiso. Runaantii anna aad ayaa farxan xasin, hadda ayaa musalsalkaagi daawanaysa haddii maadaama shaqadaa soo dhamaysatay. Kadib lacagtii markaas iyaduna baaqiga ay soo celisay, igu tiri hambalyo, yacni qof aad u nasiib badan ayaa tahay. Runaantii aniguna waa fahmi waayey waxa ay ka wado. Kadib dhinaca ayaan fiiriyey, kadibna waxaa arkay gabar halka ila soo ordisay, jeeg ay ku qorantay $1 milyan. Waxay igu lahayd hambalyo, $1 milyan ayaa ku guulaysatay. Runaantii anigu waan rumaysan waayey. Markaasaa u arkayna aad ayaan u farxay, waxaase hal cisho ayaa milyaneer ku noqotay. Ninkii wariyaha ayaa halkaa kasoo orday, waxaana daba socday ninkii yacni kamarada waday. Kadibna waa ay wareysteen, ayaa hambali, TV-ga ayaa caawa lagaa soo deynaya, jannaladoo dhan waa lagaa soo deynayaa. Ninkii kamarada waa uu la hadlay, wixii kamarada si fiican uu qabo, hambali, waan kugu hambalyeynaya maadaama noqotay qofkii ugu horreeyay 1 milyan ku guulaystay supermarketkan. Runaantii aniguna waan rumaysan waayey. Waxaan ku ma 1 milyan baa ku guulaystay? Ha, igu yidhaahdeen, 1 milyan ayaa ku guulaystay. In badan ayaan raadinayna qofkaas, adiga ayaana qofkii kaa horreeyey wuxuu noqday isnaantii kaa horreeyay 999,999 ayay noqotay, adigana waxaa noqotay qofka milyan, yani milyanaad ayaa noqotay. Runaantii aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, lacagtana yani waa istaahesha, aad aad u mahadsan tahay, macaamiisheedana aan ayaan u jecelnahay. Runaantii anigu aad ayaa u farxay. Kadib waxaan sameynay waan garan waayey, farxad darteedna waan istaagi kari waayey oo aad ayaan gariirayey. Sawirro badanna waa layla dhacayay. Hal maalin ayaan milyaneer ku noqday, hal maalin caan ayaan ku noqday. Kadib hooyadii ayaa hadiyada u keenay, kadibna waa cararay. Hooyadii waa yaabaneed. Qolkayga ayaan soo galay anoo aad u faraxsan. Habeenka ayaa TV-ga laigu soo daayay iyadoo laleeyahay gabadhan 1 milyan ayay ku guulaysatay. Aab markuu arkayna joogii ayuu yani hayn kari waayey, wuu fadhiistay, remote-ka ayaa ka dhici garay, yani ka dhici gaaray. Kadibna waa ii yimaadeen anoo qolkayga iska yani iskaga badboodayay oo aad u faraxsan, wayna ii soo ordeen. Alla, lacagtu maxay dad badan ku bartaa? Aabe, hooyo, ma lacag ayaa ku guulaysatay? 1 milyan miyaa ku guulaysatay? TV-ga ayaan kaa aragnay, hooyo ayaa igu tiri. Waxaan ku yidhi haa. Intaa madaxa ruxaan ku haa, hooyo, 1 milyan ayaa ku guulaysatay. Oo gabadhii lacagta xaggee ayaad geysay? Ma ii sheegi karta? Ma akoonkayga ayaa ku shubtay? May aabe, akoonka anigu iska leeyahay ayaan ku shubay, akoonkaygana way ku jirtaa. Run ahaantii hooyo aabe aad ayuu farxay. Walaashii markii arrinka aragtay aad ayay u xanaaqday, waxayna tiri, hooyo, lacagtan aniga ayaa iskale, ima hadlaysaan miyaa? Aniga ayaa maanta ku qornay in adeega soo iibiyey, maadaama aniga ayaa ku guulaysan lahaa. Kadib waxaa kuri, walaal, adiga ayaa ku guulaysan lahaa, waa runtaa, laakiin adiga ayaa yacni been abuurkaagii yacni xumaa la yimi, kadibna aniga ayaa ii dirtay adoo xaslaas ku xumay, laakiin wanaag ayaa ii samaysay, waana kaaga mahadcelinaya. Lacagtana aniga ayaa iska, adiguna shilin kuma lihid. Kadib iyadii markii aniga maqashay aad ayay ooyday. Waxay tihi, hooyo, maxaad iga daawanaysaan? Maad lacagta iga soo qaadan? Lacagta aniga ayaa iskale, lacagtana yacni in lay soo celiyay wey. Kadibna waa xanaaqday. Kadib hooyo ayaa la hadashay, waxay tihi, ma waxaan kuu sheegaa, lacagtan gabadha ayaa iskale, adiga ayaa diiday inaad supermarketka aadid, lacagtan adigu waxba kama lihid oo wax xaq aaga lihid ka leedahay maba jirto. Kadib hooyo aniga way canaatay, sababta walaashay aniga ayay la safatay maadaama aan lacag yeeshay. Dhinacagii ay hooyo iyo aabe soo aadeen maadaama ay lacag igu hubaan. Waxaan yidhahdaa, hooyo, caab caawa casho ma noo kaxaynaysaa, maadaama aan farxad aan kula qaybsanin? Kadib aniga waxaan ku idhahaa, caawa wada aadaynaa, saddexdeena ayaan aadaynaa. Gabadhi walaashin xaafadda ayaan kaga tagnay. Runaantii waan soo raacnay. Kadib hooyo aabe aad ay u farxeen, lacagtiina waa igu jeclaadeen. Awal ima soo eegin, laakiin markii lacagtii aan milyaneer noqday, iyadiina aad ayay jeclaadeen. Kadib hoteelka ayaan soo aadnay, cuntadiina waa wada cunay, aadna waa u sheekaysanaynay. Run ahaantii markaasaa u eg waxaa lacagtu masaasay dadka ku jeclaysiisaa. Hooyo aabe waxaa siri $1 yani macaasi, laakiin waxaas waa waalidka, lacag waxba yani wax ma sheegto, inaad wax siisid weeye. Markaas aniga ayay la sheekaysan jireen oo markaas aan yani dabaalin dhinacayga ayay iman jireen oo aniga ayay la joogi jireen, way dhiirigelin jireen. Walaashiina halka ayaa lagaga yimi. Waxaa oran karnaa anigu taajirada ayaa noqday, walaashiina yani faqiirada ayay noqotay. Laakiin walaasha ayaa markii shaqada loo diri jiray, annagu waxaan danaysanaa dhibaatada ay leedahay, laakiin walaasha anigu waa la shaqayn jiray, aadna waa ii jecleed, sababta anigu waxaan waan soo maray, waana dareemayaa. Asxaaba, ii sheega, waalidkin iyuu jecel yahay? Ma adiga ayuu ku jecel yahay mise walaalaha mid ka mid ayuu jecel yahay? Qofku jecel yahay commentiga hoose magaciisa kusoo qor. Aad ayaad u mahadsantihiin.